Buugga tacsiyada ayaa maanta waxaa saxiixay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda ururka haweenka qaranka iyo kan gobolka Banaadir iyo siyaasiyiin. Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa dhankooda dowladda iyo shacabka Jabuuti uga tacsiiyey Allaha u naxariistay geeridii ku timid guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Inaan u tacsiyadeyno geerida naxdinta lahayd ee ku timiday walaalkeen Idris Arnaud Cali oo ahaa ra-iisul baarlamaanka dowladda Jabuuti. Wuxuu ahaa walaalkeen, wuxuu ahaa nin geesi ah oo halgamaa ah.
Waxaan leenahay marka hore eheladii iyo dowladda Jabuuti, shacabka iyo dhammaan mas-uuliyiinta, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Sidoo kale waxaan u tacsiidaynaynaa walaalahan reer Jabuuti oo ka mid ah maaragtay dowladda Soomaaliya iyagana ku jira oo madaxda qaranka ka mid ah, shacabka Soomaaliyeed dhammaan waa isaga tacsiidaynaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyagana uga tacsiyey dhammaan dadka reer Jabuuti, allana ugu baryay in uu ka waraabiyo Jannatul Firdowso guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Jabuuti marxuum Idris Arnaud Cali.
Aniga Zaynabe waxaan tacsi u dirayaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan oo hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, markaan ka daawanayna telefisyoonka waxaad moodaa wuxuu ahaa nin moraalkii ka xun. Inaadir waxawaaye madaxweyne, waxaa weeye geerida waa xaq, waa la dhimanayaa, qof kastaa dhimanayo, waa lagu dareemay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna markaad foorasatay way kula baroorteen.
Waxaan tacsi u dirayaa shacbiga Jabuuti meel kasta uu joogo, shacbiga Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa xaq, geerida waa xaq, kullu nafsin daa'iqatulmowti buu yiri Ilaahay, qof kasta waa dhimanayaa.
Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Jabuuti oo walaalaha aan nahay inaan la xanuunsanay oo xanuunka ayaga oo hayo kaleeta annagana oo nahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada iyo dowladdaba. Waxaan leenahay bedel kheyr qaba Allah u keeno, isagana meel wanaagsan Allaha geeyo.
Ugu dambeyntii waxaa buugga tacsida maanta soo gabagabeeyey safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalkeena Soomaaliya Dayib Dibad Rooble, waxauuna u mahadceliyey shacabka iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaateen tacsida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Jabuuti.
Waxa ay walaalahayaga Soomaaliyeed ay muujiyeen madaxdooda iyo xildhibaanadooda iyo wasiiradooda iyo shacabka guud ahaanba dareen walaaltinimo iyo naxdinta ku timid iyaga dhammaantood kadib dhimashada guddoomiyaha Allah u naxariista Idris Arnaud Cali. Maalintii koowaad ilaa maanta waxaa isa soo dabagelayay madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo guddoomiyeyaasha kala duwan si ay u cabiraan dareenkooga walaaltinimo. Run ahaantii waxa aan halkan mahadnaq uga jeedinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ana kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo isagu ugu horeyntiiba halkan yimiday oo saxeexay buugga tacsida.
Allaha u naxariistay marxuum Idris Arnaud Cali ayaa geeridiisu waxa ay si isku mid ah u taabatay dhammaan shacabka iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed, ayagoona ugu tacsiyey dhammaan jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay geerida guddoomiyihii baarlamaanka dalkaasi Jabuuti oo dhowaan lagu aasay Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, TV-ga qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.